7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed iyo ahaa.
Hadda adiga Meeqa biloodaad taha?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba? Sug, sug.
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan ku
Ilmihii ileen ani ilma rabin ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabo bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaan maanta aan kala harno ama ilmaha dugsiyan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo saas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto iigu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa, tareesadaada ilaashanaysaa.
Aniga war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey marka.
Wejigiisa markaa aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo biyo cab bay.
Asoo la jeebaynaya videoga laysoo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo cab, biyo cab, oyna bay.
Abaa isdeji, isdeji. Abaa.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Abaa. Ma Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Ah, gabadhii uu jarwala ku samaynaya habartii maqan.
Kaamirada siisa kaamirada waaye waa Waa markii ugu dambeysay waaye. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday, waxay dhahday hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo orda hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha uu dhuuqaya.
Gabadhii waaye haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaada.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Maca Allah baastarkaas ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisan.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi
Dadkaa tusi ma yara meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saqiiro waaye ilmo saqiiro la kufsanaayo.
dambeyso.
Maya ma waxaan wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay Markaasuu wuxuu
aha. Waa ciqaab.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
leeyahay
War wax la fiirsan kara maaha Daahiro, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wax la fiirsan kara maa, tan waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
War waxa dhacaya
Laakiin habartii gabadhii arriman hadda.
Videogaa soo daawaday, videogaa soo daawaday, qalbadii aa jabtay.
CC kaamiradaa soo qabatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, wax laga sheekay kara maaha.
Dee waagan dugsiga dhigan jirna Daahiro, macallimiinta waxay ahaayeen macallimiin wanaagsan oo laga baqayo.
Amaa weligaa waxaa lagugu sameeyey soo
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Ceebeen macalinkeygii macalinkeygii Adeerkeyna wuu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, nin Sacad Siciid oo GSS oo reer Hilowla oo laandheeraha la yaqaano waa macalinkeyga dugsiga, naxariista janna Allaha ka waraabiye.
Gabdhuhu gabdhuhu waraa suusu gabdhuhu intee sana jiraan? Intee sana jiraan gabdhuhu? Gabdhuhu waa intee jirro? Gabdhuhu maqaan gaar baa?
Ee waxaan kuu sheegayaa
Arag.
Gabdhuhu waraadha gabdhuhu
waxaa waaye
Fiiriya.
maqaan gaar baa?
Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta mujadin, fiiriya.
Kaamirada soo dhaweey. Gabdhuhu maqaan gaar Gabdhuhu maqaan gaar baa niyo.
Meesha ku haysta dadku tusi. Waa macalin dugsiga.
Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta mujadin, wixii anshax darrada ka qabanaa mujadin suu dhuuqay.
Halkaas sug sug ay ay ay, ma gabar baa waxaas yirisaa?
Gabar yar.
In darbigu saaray, darbi saar baa la yidhahdaa.
Darbigu saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa wareeray anigu waa
Soomaali waa dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna ilayhi
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Caawa Daahir masaajidka ka baxa, masaajidka Daahir isku dadaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Maya wallahi ilmo saqiira wallahi. Masaajidkan caada ka wadhay soo sii qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiya qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Ilaahay iga saraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa, boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada urka leh ha furato kaamirada codka muudka soo
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahiro. Maya wallaahi.
Aniga ii dhiib.
Soy soy Daahiro mi maqle?
Queen ina Cali furo. Ha.
Wallahi horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku sameynaya daarka lahaydeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhan axaad dhan istaagta wallah. Sane.
Laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey wax
Maya, gabadha horta aan wareysano, nin wax barto, wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso insha Allah.
Ha Okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Soo sheeg mucjiso waaye, soo sheeg dadkeeda ee wada.
Adeer hadal, adeer hadal.
Adeer Kaamirada furo.
Abay waa kuu soo diray Kaamirada.
Kaamirada furo adeer. Kaamirada furo.
Kaamirada kuu diray.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Saytiin walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaad soo wadatay heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay buro biyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugtii way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Haye, haye, sida sida haye Haye, sida Haye, sida.
Sheekadii baa dhex galaysaa. Daahirdiin. Qalbiga xunay. Haye.
Soo marka waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Ma fahamtay? Free-aan kugu dhigay.
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaaday ninkan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihiiba sidii wax ugu baraaye. Ilmihii usoo Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Kan waay ninkaan kula sawiran. Haye, saa raalli u taa kaaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye.
Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goorme ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeeda unbaa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo shaqeeyay.
Okay, sheekada Okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aan la fahanno. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Bish sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo toban iyo labada sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood bisaa qabaa.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi uu joogaa.
Isagaa kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isagaa keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, Marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed Mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu kusii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10kaas kunaa helay, wax ma heeyi. Maxaa leeyahay, 10kaas kunoo soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga deganta Gal gal gal, muud soo gal.
Marka biilkii asagaa kuugu dartay.
Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 75,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay oo afar ciyaal oo shan ciyaal haysto.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa, habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay taha?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Ma
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarisiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada iyay tahay qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya.
Carab maxay?
Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamaray degaan adi.
Ya.
Xamaray degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay Inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Waa iska siisay. Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
Maya, qaxootigoo joogaa, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah. I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya adi meelahaas, video ugu duuban yahay oo kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adi gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe, ma fadhide heer kale ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwood ma ku aragtay weligaa? Balwood ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada towya asaga?
Maya, asiga waa shay kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wayda mari jira, waa soo wici, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga imaanay, haa.
Gurigu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo Cagjugleye 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu Cagjugleye, wuu u cagjugleye cunugta.
Markaas waxay ka dhigan tahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu isiin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba iima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo Haa.
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug iisug abaayo. Gabadha kale abaayo, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Marka hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jiray, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye haddaa sheegti iska jiroo leeyahay waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Marka ninkan waa adigu qaba, ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Sug sugna waa barte.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Naagtaan
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Waa iyadoo maamada waay.
Raaliya u taafiir hoosta.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba
Marka waa
Su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirkan Daahir habeenkuu meersado ma Habeenkuu meersado ma leha
Wax codada ma haysaa?
Ya.
sawirkan.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta wararka wixii oo dhan ay keentay, xataa qaldan Daahirdiino.
Warqadii caddaynta istaalada dhan waa ku jiraan.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta CCTV sidoo uu u qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Guud dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina sheegaysin Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa sharmuuta ahayd.
Ii soo dir Daahir Cali soo maa ii soo dirti.
Serious
Ii soo dirti, ii soo dir.
Idhegeyso. Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmanaysa qof oo dirin ha faafin arrintaas.
Okay. Haye may wallahi qof muu diri karay.
Ha
War annaga noo soo
Haye.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal beri Maxamed baa ahayde niyow.
Nacallaa ku dhalay Daahir.
Anaa hadda
Rabaa nacallaa ku dhalay jalaq walaq dhaclay. War waa ilmo yar, war waa ilmo yar.
Islaamkayga islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas
Wax la faafin kara ma
Hadda soo soo
kusoo
May
ii soo dir
daawan.
ha gelinta horta ciyaarta
yala kaa xirana ii soo dir.
Haye.
meel ma saqiira meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaad tahay?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa ku
Ilmihii ileen ani ilma rabin ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga gurigeyga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsiyan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel iisoo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha iisoo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa, tareesadaada ilaashanaysaa.
Anigana war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey.
Inaa lillahi wa inaa caawa inaa
Khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa iisoo dir.
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Waa ula hanjabay.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
War adiga aniga maahiro bahal xunoo qaraa wata naagal
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Waxaan fiirnay alaa midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami dhegeyso fiir, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo wacday, waxay dhahday "Hay, iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye Qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday.
Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay abaayo. Istaalka u baahnaya lacagna ma u haysanine. Jaanis waaye habay, khayr Allah ku siiyo. Bis it's okay. Way soo kaxaystay ayada marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhii way soo badda guriga markay imaaday, waxay dhahday hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday haye Ikraan ee kaale, kaadada haddaan kaa baaraya oo kaadada ii sii aan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaraya? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma ka siiso soomaan, way yartee uuraa eh iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale abaayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo ka dhigay kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku aqristaan. Bis waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday, marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday miskiinta ma dhiig ku kacaayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday abaayo isdeji, dhahday qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa markaa aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo
Soomaaliyiin.
Asagoo la jeebaynaya videoga laysoo diray.
biyo caba bay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo cab, biyo cab, oyna bay.
Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Abba. Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Ah, Gabadhii uu jalawala ku samaynaya habartii maqan.
Kaamirada siisay. Kaamirada waaye. Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Naca Allah baastarkaad ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisan.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi
Dadkaa tusi ilmo yaraa meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saqiiro waaye ilmo saqiiro la kufsanaya.
dambeyso.
Maya ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay Markaasuu wuxuu
aha. Waa ciqaab.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihiin total loss aa tihiin.
leeyahay
War wax la fiirsan kara maaha Daahiro wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wax la fiirsan kara maa tan waa inkaar niyo.
Dairo see ku ogaan weysa gabadha dhashay intaas waxaas lagu sameynaya?
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu saa leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay?
26-deeda.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Yacni way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa soomahan. Bes uu leeyahay jimca hadda bis le, maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamiradu markii duubtay inuu dhahay maanta?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Inaa lillahi.
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay?
DNA muhiim ahaa la dhahay.
Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay. Adigana waa
Dembi waaye xaaqi bini'aadan
DNA muhiim ahaa la dhahay DNA. Wuu inkirsay, wuu inkirayaa.
Waxaas waa dembi kale see loo soo xaaqaa?
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye aslan.
Asiga wuu inkirayaa. Fiiri, asiga wuu inkirayaa haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi baydu fiilaatiin, acuudu
Haddana may wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaati illaahi taamaati min sharri
Maya, haddana
Fiiri.
maa khalaq.
Qof
Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Dhimasho waay.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay.
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diiday, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane.
Haye.
Markii la yidhi ilmaha dowladda maxay ku tiri?
Waa
Mud galaniyo gabadha hadalka
Aabbaan ahay, aabbaan
Maya.
daayo.
DNA-da muhiim ahaa lahay haddii dhali weyso. Maxaa lahay, way dhalaysaa lahay, waa lala tacaala. Inkastoo iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa lahay. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, ma fahantay?
Gabadha asoo garabka haysto.
Isug agshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug. Agshay.
Videoga hadda daawadaniyo waxaan daahirow wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Caddaynta daar diinay, sug, caddayntaan marka abaa mala tusay?
Videogiyaa kana asoo inku ku samee waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahirow, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiye, waa
Ragga Soomaaliyeed oo dhan ha isku qabanin.
Bal inaa adeero mud gala.
Ragga Soomaaliyeed oo dhan isku qabanin.
Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su'aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran ba ogeysa labadaba, xataa hal haddii ahaa lahayd, maxaa helay, laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Ma jiro Jiro waay daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Jiro waa jiro.
Laakiin gabadhaan
Daahiro.
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa baydu iyo ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhaan, see ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbigaa lacdahayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhaan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwaan kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun xanuun
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Cabdirisi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey totolos.
Daahir. Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu geliyo agshay inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye?
Video ku celi daar qolka la galaayo. Video ku celi.
Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Way buuxaan totolos weeye.
Yaa ogday, yaa ogday, wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calasow, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka hadda soo baxa markuu meel yimaaday soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
ilmaha
Hadda lay soo wada baxayaan wax fahan.
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaanaa ku fahansiinayo, 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaanin.
Sida sida
Ilaa uurkan buu soo fashilaya.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale sulsul
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer.
Haa.
Customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo
dhan.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar
saaray.
Inna lillahi
asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Daaro daaro waxa
Xitaa
fiiriya aniga waxaa idin
weydiisay
waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
sheegaa hal mar Hadalkan kala saar.
Maya, meeqaa macalina dugsiga dhigaysa ii weydii.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso. Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastiga
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano jarwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Ha, laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa cunugta markasba waxaa imaanaa mataqaanaa
Ilaa wa inna ilayhi raajicuun. Waa saddex waa
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaada?
habeenkii oo kale markaa soo
triple
Gabadhaada
daha oo kale.
three waa Triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada caddaanka baa
see ku ogaan weyse?
Habeenkii oo kale markaa soo daha cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaada, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa, macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaa sax niman, kaa sax.
War naga tag threesomekiina maane, mid kastaba goonideedu ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastorkaada.
Ala threesomekii ku yaal waxay ahay ciyaar suuqinta.
Goorgooriyeed baasha goorgooriyeed.
War qof maskiin aha naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri waxaan
No, daaro dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid daahiro?
Daar Cali ukaadi ukaadi. Daahiro daahiro ma maqlaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Inuu Nee, horta fiiri dee, Daar Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dishinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan maaha. Ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso, inaada jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiya. Marka imaado kale balkoonkii haddiiba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuurin, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan, "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato.
Ama wada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, hooy Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka ku geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacan yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War Daardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo.
Ah, waxaas qalad waaye.
Daardino, ciyaarta joojiniyo.
Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo cabdibilis.
Beere maya Macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha? Waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahay qofka waa baniaadamka haddaan ka shakinaysa.
Wallahi billah tallah cuqubaa socota Soomaaliya. Maxaa le maxaa dalkiinu degi waayey?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Waxaana kala socda Daahir. Maxaa dowladda
Maya maya Daahiro,
markaa la joogo kale.
Waxaana dhibaatadaas
qur-aankii qur-aanka kariimka lagu soo duulay, diintii waa lagu soo duulay
Qur'aankii kariimka gabdhihii qur-aankii kuwa dhigaayey, quraan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay, gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay.
Markaa la joogo kale.
Aakhiro cadaab baa taalla. Aakhiro
Lagu soo duulay Daahiro.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow horta rasuulku ku sallay sal allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno dadkan adeer usul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer hadal waa leenahay niyo anaga hana xukumine go fucking mood niyo taa muudka yaa naarta ugu horgelaya ma taqaanin naarta waxa ugu horgelaya hadda xayawaaya muudka gal waaya marka.
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa Nabi Maxamed hooyadiisa ma iska diis hadal ku socod. Hadda gabar baaba la wareysanaya gabadha hadalka ha dhamaysanayo. Aniga ahay amr ayayadaadii
Taa muudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha. Waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataal ah.
Horta ha dhamaysto historyga, bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad
Anoo dhamaysaa gabadha anoo dhamaysaa.
Okay. Suga, suga, suga.
Sida
Hadda noloshaada bal nooga warran horta. Noloshaasay ku tahay guri karidiisa intee ka heshaa? Noloshaasay ku tahay arrintan kale inta badan.
Guri kiriis waa bixi waaye. Guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aan sii culusaaday, stresskan waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye. Walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meel iskaga xareeyay. Ilmihii wax ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Waxa isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso. Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela sadaqadu tan oo kale ku baxdaa. Tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada Dhegaysta horta, aniga sidan damiirka uu ii sheegaya ii sheega rago, wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxayno. Laakiin gabar iyo labada labada gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan wey. Laakiin Daar Calisow Waa falxumaa wey, absolute.
Foolxumo wey.
Laakiin hal su'aal, laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeersanaysaa mise taleefonka ku
Laba gabdhood ah Daahiro, laba ah.
Ukaadi Cabdul UK, Cabdul UK kaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Ma kula jooga?
Maya wax sax War adiga waan daardino saxda maxay tahay? Videogii la soo diray kii kale
Aniga ma qabo. Aniga ma qabo.
Silacsanaa,
warqadii
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihin, wallahi billahi ma qabo kaamirada wallahi.
Maya, waan hayaa. Laakiin soo inaan maqalno maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geystay.
No, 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 ka daa, ka daa. War maya Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Maya, at least ha hadleen.
Hasbunallah.
Walaal Akshay, ha hadleen.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin.
Yo
Daar diini horta damiir ma leeyahay Daahir diini.
Niyohow Daahir diinow Daahir diinow saaxiib Cad isu ashayo caddaynta la
Dareen dhaxma yaalla miya?
Ilaaha ka
raadinayo waa maxay? CC kaamiradii baaba u jeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goormuu kaa dhintay Daahir diinow?
War gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma in la keeno kaamirada.
Ayeeyadiin baa la tuuray.
Niyow Daahir diino, wallahi waxa soo
Nacla
War naga galmuud baastaraataa niyo.
xasuusta aayaddu Ilaahay Akshay, aayaddu Ilaahay yidhi mataqaanaa kaannahu khushubun musanada. Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa Daahir diino.
Daahiro, AK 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 soo qabo AK.
War isbitaalkii ayaa lagu wax bartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale oo baahna maxay tahay?
Warbixinta.
Ani waxaan garan la'ahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida
Gabdhaha in kaamirada la keeno qalad waaye.
Dadkan wada mudaharaadaya Daahirdiin tuura ayeeyadiin baa la tuuray.
waxaabuu dhaqmaysiinba sida inaada aabbayaal ahayn oo damiir lahayn qalbad lahayn.
Ma daarti wallahi qalad jirtaa.
Waraa ninkan bayda fiilka ah.
Qosol ma yaalla meesha niyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilmahaaga walaalay ha keenin. Wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado kii kale waa inaa wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri, diiniyan
Niyo
Wallaahi huudi aan caawa doo dhaca gabdhaha ilma keenayni.
Annaga waan kuu soo diray kulligood caddaynta waa la hayaa.
Xanuun intaasaa kuugu filan Anaa hadda ku dhahay.
Caddaynta dhimatay.
12 jir iyo saddex horta Daahir diin dabiir 12 jir, 13 jir see kaamirada loo keenaa mustaqbal leedahay gabadha.
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin. Dhibaatada ku dhacdana haddaa hooyo Soomaaliyeed ah ana waa ka xumahay.
Qolka hore aniga furan yahay hoosna waa laga mudaaharaadaya daahdiin hala tuuraa leeyahay, idinkuna waa igu kacsantihiin.
Meelna ha keenin.
Waxba haddana.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo laan dheer jooji.
Natasha.
Haa, Natasha, okay waay.
Aan hadlayn baa la iskaga socda baas baa waxbaa iskaga socda.
Ninkii gabadha wax loo dirin, gabadha akoonkeeda wax kala bixi kartid.
Acuudu billaah.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Aftar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka
Gooni.
Almar videogaas, almar
Daahir Calasow.
Cabdikariim waa ku salaama landheeraha ila dhashay.
videogaas noo shid Daahir wareysigaas Wareysigaas hore looga qaado malaynaa.
Daahir Calasow Akshay hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay hal kelmad Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga aniga dhegeysta Marka aniga dhegeysta.
Billahi billahi.
Gabadhaan iyo walaasheena fiiriya.
Hadda landheeraa saaran meesha soo ma ogid.
Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii. Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato yaan habeen dambe la hadlaynaa, xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo laba gabdhood la isku dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%. Boqolkiiba boqol.
Ilaahay aan ka baqno. War waa la dhimanayaa. Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti maya, ha fiirini. Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi Ya.
Okay.
Maya, lama qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay.
Soo ha loogu diro wixii giftii soo
Natasha ama soo soo okay, bismillah, inoo bilow.
Daahir videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Faatixada ku bilow. Sida
Wixii giftiyo soo ha loogu diro.
Wallahi waa akhur sabaankii, akhur sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay nin wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba
Isagoo la xiray ba.
Inaa
Inaa lilaahi
Ah, ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka ninka?
Kan ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Nala socay waa uurkii koowaad, 7 bil ma soo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka isma lahayn Agsheeyow, Daahir Diinow, isma lahayn.
Inaa lilaahi.
Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Daardiin tuura waa mudaaharaadi kartaan, waa iga mudaaharaadi kartaan aniga nacala
Fiiri.
Ee hadda marka saan wax ku aruurinaa qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Fiiri. Inaa lillahi. Ma u bilow saaxiib, U bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow.
Idinkii ashaystaan be.
20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo soo weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nagu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi min
Wallahi faatixada
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم.
5 daqiiqo Daar Cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.
Dhegeyso. Marka hore aan horta wadno qofkii wax diraysa gifti soo u diray, laakiin aan wadno aan aruurinta aan wadno lacag aruurinta aan wadno.
Daaro soyso Keligeed ma ballaarisid, keligeed ballaari no.
Maya, qofka keligeed maaha in loo diraa rabaa, ayada ha loo diro soo sii dadku way maqlayaane. Lacag aruurinta yaa wax u bilaabaya? Kaashka aan bilowno horta. Furo 5565600. Haddaa rabtaa nambarkaa waa yeersan kartaa. Inta uu soo uusan kaa lumin. Furo 5565600. Waxaan kuu hayaa, sug aan fiirsho. Inta waxay isoo dirtay kiradii gurigaa ku go'day, alaabtii bay ka raratay, gurigii bay isaga baxday, guriga gabar walaasheeda isaga nooshay ku dul noosha. Laba, maasha Allah, 242,000. 3 sano la isku haystay.
Laakiin Daaro ninku kombiyuutar ma ahe, maamadu miyuusan dareen ma gelin horta, dareen ma galay horta?
Tee?
Dareenba ma gelinba.
Maamadu waxay tiri wuxuu aniga igumama haysan bay tiri, gabdhaha bas oo dartooda ii guursay tiri inuu gabdhaha ka shaqaysto.
Ina lilaahi wa inna ilayhi.
Sababtoo ah gurigaan rabaa oo lee mogta, habeenkana waa quraan saaraa mogta benben.
Ina lilaahi wa inna ilayhi.
Qur-aanka ku qabay, Ilaah baan ka bari, qur-aanka ku qabay, Ilaah baan ka bari.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa waa qofkaas Saki.
Sakiya, maasha Allah.
Gala. Alla ma taqaanaa gabadhaas? Waa gabadhii Abgaal ee Ingiriiska joogto, laandheerada ahayd wey. Saki qalbi wanaag.
Ilmaha yarkaa.
May indhihii Dhigama laab saaxib. Ilmihii waxay cuni lahayd guriga kiradiisi aa laga rabaa. Ninna waa usii joogaa guriga. Qof noocaas dareenkiisa maba joogi karo.
Qofta balaaya la tusan.
Wallah.
Daahiro, maadaama ninka uu xiran yahay, videoyaashaas ha laga ilaaliyo baraha bulshada.
Yaxya, thank you walaalka.
Waxaan kaa rabaa soo sooye nambarka Holan soo saar.
Wallahi qof Mashquul badan ku jira maaragta, wallahi bilaahi is dhiifoonaan karin, maba dhiiranaan kartaba. Noloshii la daala dhacaysaa. Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay. Ilaa ay hooyada ka timaad heer waxay gaartay gabadha aysan guriga tegin. Subxaan Allah, gabdhahaas maanta xaaladdan waxay ku jiraan, maxay dareemayaan mustaqbalkooda caawa?
Midka oo maarkino sii Walaahi agshiyo oo adeerkii dhalay soo wac moogta.
Eh?
Kulaha ilmihii iyo hooyadood dhan gacantuu mariyey kulaha.
Ha ku qosl, ha qosl, ma qosl ma jiro, wallahi qosl ma jiro, qof qosli Wala wax lagu qosl ma Ilaahay naga hayniyo.
Maxaa sameynaa? Qalbigaas gudaha ka qosleyna wallah. War gudaha ka oynayna, afka ka qosleyna wallah.
Wax lagu qosli kara ma, wallahi qalbiga xanuun, wallahi caawa.
Shay wallahi si kale u fahmay.
Bilaa emotional aa nuu noqda ha si kale u fahmaa Si kale u fahmay ma ahana iri sidii kale ugu sheegay, ma fahanti.
Gacanta shay wallahi si kale u fahmay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi waa gabadhan miskiina iska
Ee hadday yay u dirtay queen, yay u dirtay hadda.
Si aynan u fahmin oo aynan uga shakin.
Emotional gabdhuhu ka mara haa, ilmuhu ka mara.
Ha.
Haddii kaleto madaxweyne Xashaqa loo
Cabdidahdin.
Nin wax bartow.
Muslimo.
Fiiri.
Muslimo ku salaama.
Gabdhaha gabdhaha single maadarada. Fiiri.
Daahiro, hal mar maa WhatsAppka aadi oo soo noqoto, codkaa soo noqnoqonaye.
Aniga
Fiiri.
Isaga maaha.
Ninka la yidhaahdo
Isaga maaha, isaga maaha.
Aawe Natasha iyo nin wax bartow, fiiriya, fiiriya.
Asaga waa isaga.
Ha.
Niyo gabdhaha Fiiri, taatikadan horaa laygu sheegay, gabdhaha single maadarada carruurta laga maraa, caanaha qasaa, ilmaha kula
Maaha taas anaa kuuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
korinaa, ilmaha u qabeen. Haddaad tiraa gabadha waxay kula waxba kaama rabo.
Marka in adeer waxaa fiiri agshayow 100 jeer waaye.
Marka Emotional uu ka dhigay gabadha.
Fiiri, 100 jeer dumarka Soomaalidu Ilaahay khayr ha siiye. Ilma adeerayaal, dumaru ma baraarugtaan. Ninku hadduu ku yidhaahdo ciyaalkaa kula korsanayaa, waa bastar bastarale weye.
Iyo saaxib.
In adeer ha aaminina Ah,
Hala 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 gabdhaha faraha laga fogaado. Waxaa carruurta dayaca waa wixii dhalay dee.
ah,
Haa.
Okay.
Gabadha waxna ma furato, waxnana ma guursato.
Haye seelaha noogu soo celi, seelaha noogu soo celi.
Haa.
Seelaha kusoo celi, seelaha kusoo celi.
Gabdhaha gabdhaha la isku daayo.
Saalaha ku soo celi, saalaha ku soo celi, soo soo.
Faqiiroone, seelaha kusoo celi, soo
Haye tiim seelaha
Haa, haye.
Ah.
fasaxa, tiim seelaha fasaxa, tiim seelaha
Hadda soo soo dhanka gabdhaha haddii laga maro bis waa ilmaha haddii laga maro bis waa soo soo.
Okay. Okay, hal mar, hal mar horta hal mar idib.
Haa, adiga ilmaha hadda hooyadii dambiilo laga dhigayaa moogta.
Okay. Waay, hal mar idib.
Hooyadii intii dareenkeeda way ka soo baxday.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka soo soo tugde dadka inta gadaal ka timi, inta gadaal ka timi, gabadha miskiinta ah dhibaato weyn baa soo gaartay.
Socda, socda, socda.
Akhursaman baa lagu jiraa. Yaa maanta islahaa 2026 waxaa la arki doonaa gabar iyo hooyadeed oo hal nin uu wada uureeyey? Allahuma najina. Waa aakhiru saaca baa la maraya, aakhiru zamaanka waxyaabaha xunxun baa la arkayaa. Gabadhan gurigii waa laga soo saaray, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa miskiin weeye, waa ilmadow. Maantoo kale waa maalintii jannada kugu dhoweyd. So marka waxba ha la bakhaylin. Almaalu macnaha Ilaahay subxaana watacaala maalakan uu ku siiyey iyada uma uusan waayin. Guriga kiradaa ka bixinaynaa, intaanu kuma filla. Waxa weye waa dhuunqoys weye, waxba tari mayso. Ugu yaraan 3 bilood iyo 4 bilood uur bay leedahay, waa 7 bilood. Ciyaalkii waa laga dhibaateeyey, qalbi xanuunka ay dareemayso iyaday khaas u tahay. Marka ilma adeerayaalow, bal wax wanaagsan aynu caawa siino.
Nin wax bartow, nin wax bartay, Ilaahay caadil waaye. CC cameras haddaan la arki lahayn sheekadan si lagu rumaysto waa adkaaleed wallah. Ilaahay caadil waa wallah. Ilaahay addoommadiisa kalama jeclo, isku soo ogaada.
May maqlaysaa? Gabadha halkan fadhida oon wax u aruurinayno waa hooyo Soomaaliyeed oo meelaha Soomaaliya ka timid oo Kenya timid oo nolol ka soo raadisay, oo ninkii macalinka dugsiga Qur'aanka ee ilmaha u baraya Qur'aanka uu labada gabdhood ka fuulay. Markuu gabdhihii ka fuulana soo gabdhaha usii xaaleysto, iyadii ku dul guursaday, ilmihii wixii gabadhiina uureeyey, ayadana uureeyey. Kadibna markii loo xiray gabadhii ay xaamilo noqotay, tii kalena ka xanuunsatay, iska bixi weysa kirada gurigii oo guriga walaasheed caawa dulsaar ku ah. Yaa waxaan go'aansanay inaan Ilaahay dartii inta wax ugu aruurino aan dhahno dib u kirayso gurigaagii oo dib u joog. Marka waxaan samayn doonaa inaan shaqa abuur u samayno iyadoo kale haddii dee aan garab qabanno, laakiin horta bal kirada guriga aan ka bixinno. Ha habeen damba waraysiga xooggiisa habeen dambe u dhacaa.
Hooyga Say gabadha niyaddeeda u degto horta hooygeeda ha lagu celiyo.
Haa, Sababtoo ah waxaa la yidhi gacmo subag laa wax duuga. Macnaha iyadii oo hadda dhiban oo baahan oo duruufaysan oo guri la'aana oo reer dulsaar ku ah lama waraysan karo. Ilma adeerayaalow, Ilaahay waxa weeye qalbi bini aadam buu nagu abuuray, damiir baanu leenahay. Waa sax, habeen dambaa la keenayaa, laakiin caawa kirada ha laga bixiyo, cunto waxay ku gadato ha la siiyo, bal qalbiga ha loo qaboojiyo. Ilaah baa qalbiyada qaboojiya. Takbiir, Allahu akbar, sii daaya.
Waayahay. Waayahay, mataqaanaa Intaas ka badan ma tuugi karno Soomaali, intaas khayr laha siiyo waxayna
May seelaha adiga 10 ma 10 daqiiqo na siiso, 10 daqiiqo seelaha ana siiso, 10 daqiiqo.
Haye, 10 aan siina, haye, 10.
Ha, 10 daqiiqo nagu qaado, 10 daqiiqo.
Tobanka Daqiiqa seelada maahan iyo daaro dhegeysanayo. 10 Daqiiqo kooniska oo 6 milyan la xirayo, 600 la xirayo.
Shan iyo toban.
That's it. 10 daqiiqo ku xir.
Okay.
Haye.
Okay, 10 daqiiqo.
15 daqiiqo ku xiray.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
That's it.
Saaxiibayaal, waxaana ka dhiman 80,000 baana ka dhiman, 522, 600 baynu xiraynaa. Yaa libaaxa sii daayey? Yaa libaaxa?
Haweyntii asaas waa arkay, $100 soo dirtay, waa arkay.
Maasha Allah.
Hal mar aan yeeri doonaa, haye.
Okay.
Ha igu dhegdhegin, ha igu dhegdhegin, soo dhawow saaxib.
14-ka daqiiqo iyo lix boqol baan rabnaa, saaxiibayaal.
Adika 80, 80 waa badan tahay, bal 100, 550 xataa dhigee.
Ha, may, dhimale, dhimale, may, khayrka waa bilaabatay. Allahu akbar.
Ma wallahi wallahi.
Idrisa, Idrisa, 3,000.
Dad muxsiniina jooganiyo.
Qulx xataa Qulx qulxda waxbay taraysaa daaridin, qulx qulxda xataa waxbay taraysaa. Qofka qulx qulxda bixiyey waxay ka dhigan tahay intaa in ka badan haddaan haynaa darsada.
Wallaahi qofkii Ubax ku darsada caawa meeshaad waa diibaana.
Ha wallahi billah.
Hooyadaas ilintiray u baahan tahay, kadib hala wareysto.
Ha wallahi billah tallahi wala saaxiibayaal, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha Biqalbi saliim.
ilaa man ata Allahi biqalbi saliim.
Maalka iyo hantida iyo awlaadda, wiilasha iyo gabdhaha waa laga tegayaa. Maalin baa imaan doonta waxba aynaan ku anfacayn ilaa waxaa la baxday mooye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Golori.
Ay, Ingiriiska ma aqaani oo akhriya galori. Allahu akbar, Allahu akbar.
shan boqol labaatan iyo sideed kun.
Takbiir.
Shan boqol labaatan iyo sideed kun.
Allahu akbar. Takbiir. Meeshaa ku socoto khayr Allah kugu daro.
Afar diyaaradood ka dhiman 550-kii.
Afar diyaaradood waxba maaha haddii Ilaahay doono.
Haddii libaax la geliyena Baashu rajo fiican ay yeelanaya, mustaqbal fiican.
Wallahi dadkan way gelinayaan qof Ilaahay wax siiyey oo libaaxya ka badan ba awooda weynaayo.
Waa naloo dadaalay runtii caawa, waa naloo dadaalay, waana nala garab qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa naloo ixsaan falay, Allah idin ixsaan falo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Meeshaa ka soo saarteen Ilaahay subxana watacaala waxa idina ka baahan Allah idinku bedelo. Gafkiina iyo geeridiina Ilaahay ma kulmiyo. Cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadada Allah idiin siyaadiyo. Qof walba muraad le muraadkiisu ama macsi ahna Ilaahay ha siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii nool Ilaahay aafooyinka iyo xanuunada iyo khataraha iyo dhibaatada adduunka ka jirta Allah gees mariyo. Qof walba oo maalkiisa wax kala baxay Ilaahay subxana watacaala maal uusan ku findoobin Allah siiyo.
70 qof fiiri 70 qof oo min kun dirta ama sagaal qof oo min diyaarad dirta wey, ama ha laba libaax wey, waxba ma harinba, meesha kama harin. Naga soo xira 700 laan dheereeya. 600.
Allahu akbar, Allahu akbar. Inama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun buu Ilahay yidhi. Haddii Ilahay shay damco ahow buu yidhahdaa, isla sikinkaasna waa ahaadaa. Ilahay gafkeena geridana ma kulmiyo, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, si xun baa u soconaynaa. Ilahay qowlkeena ugu dambeeya shahaadaha ka dhigo. Ilaahay fakriga bashaarada baagamuudada Allah naga saaro. Intii maal haysata Allah u siyaadiyo. Intii sadaqada lagu soo kari waayey Ilahay ha dareensiiyo sadaqadu qiimaha ay leedahay. Kuwa badan waxaa jira maal haysta laakiin lagu soo kari waayey. Ilaahay qalbiga iyo quluubta sadaqada ha u geliyo. Maalka waa laga dhimanaya toos. Allahu akbar, Allahu akbar. Astax qulx qulxdu waxay taraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
530,000 aan maraynaa, 530,000.
Maxaa dhiman? 60,000 baa dhiman. Waxaa dhiman toos waa 60.
70, laba libax iyo laba diyaaradood.
Laba libaax iyo laba diyaaradood. Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ku aftaxay? Aftax. Yaa soo khatimay?
Qulux qulux, tiim qulux qulux gala.
Mas-uul saraa soo khatimaya, mas-uul sare, mas-uul saraa soo khatimaya. Nin weyn, nin weyn, ninka sii weyn.
Mas'uul.
Ha, mas-uul sare ninkaas waxaan malaynayaa xil fiican buu kusoo beegmay, waa khatim. Ha, an waxbaa saadaliyaa dee igu soo degdegay sidoo kale. Ha, toos sida mas-uul sare hal libaax saaxiib landar landar saddex level.
Laba mas-uul saraa jira, midna waa reer Cabdillo, waa Ogaadeen, midna waa Majeerteen Cumar Axmed wey.
Farxiye, Farxiye Cali, Farxiye Cali, jazaak Allah yah.
Waxaa dhiman hal diyaarad iyo laba libaax.
Hal diyaarad iyo laba libaax, waa bilaah. Ay, waa fasaxayaan.
Hal diyaarad iyo laba libaax.
Ha, faatixada umar.
Hal diyaarad iyo laba libaax.
Teeda kale maanta waa jimce, maanta ku darso, waa jimce maanta, waa jimce.
Saacatu Allah idinkugu beego, Ilaahay baa
Saacatul ijaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jimcaha waxaa ku jirta saacad ijaaba ah oo Ilaahay samadu ay furan tahay oo qofkii gacmaha taaga Ilahay gacmihiisa uusan soo celin. Saacaddii ijaabada ahayd qof walboo 10-ka daqiiqo ku darsaday iyo intii ka horreysaba Ilaahay ha ugu beego muraadkiisa, Ilaahay ha u sakhro cimriga, caafimaadka, cibaadada, awlaadda Ilaahay khayr ha ka siiyo. Gafkiina iyo geeridiina Ilaahay ma kulmiyo. Maalka alla baxdeen oo walaashin ku garab istaagteenna Ilaahay subxaana watacaala meel aydanan ka baahan Allah idinka siiyo adduun iyo aakhiraba. Soo labada libaax yaa geliyey? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah waa u jeedaa.
Hal diyaarad horta diyaaradda yaa geliyey?
Yaa geliyey diyaaradda? Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray allahuma fashhad, ilaahu markhaanti ka ahow. Allahu akbar. Ilaah waa u jeedaa.
Ama toddoba diyaarad iyo hal libaax aan ka dhigna, waa sarrifaynaa.
Toddoba diyaaradood miya?
Ha, midda kale qulux qulux waa wadi kartiin, kunkunka iyo monigramka iyo lacag badan badan noqotaa marka lacag dad badan diraan.
Gacmo isku tegey ah wadajir wax ku gooyaan, been maaha.
Ha.
10 daqiiqa saaxiib ayaa noo dhiman. Toddoba diyaaradood baa noo dhiman iyo hal libaax.
Diinkii aawo Daardiin oo ka soo bax mudka.
Daardiin libaaxaga qaada, libaaxiga qaato.
Waa qaadanaya, qaadanayo. Anigu la dheero Daarad Ismaaciil aan ahay, sii daaniyo gangis baan ahay. Loogada Zaakiya qalbi wanaag ha loo soo sameeyo.
Kaamirada waa dansan karaa soomaa Daahiro?
Haa. Caawa hooyo kugu ducoynaa, caawa, caawa. Haye gabari, haye, haye, habeen dambe interviewgay noqonayaa.
Daahiro, hal su'aal keliya ma weydiin karaa Daahir Cali Suud?
Dadka waxay kugu dhacay Dulmar hal mar sug Daardiin.
Gurceel. Gurceel toddoba diyaaradood ma laga diri lahaa, Daahiro? Su-aashaas keliya iga jawaab.
Waxaa soo sheegaa qof rabta male, dhegeyso gabari, hal mar dadka sheekada u dulmar, dhibka kugu dhacay uga sheekay. Habeen dambe sheekada noqonaya, kadib dadku mahad celi. Anoo lacagta waxaan xisaabina markaa lagu soo diro kale. Haye.
Alxamdulilah, arrinta horta igu dhacdo waa arrin aad u xanuun badan. Macalin ilmaha, ilmo macalinkooda oo maxaa dhahaye iga kufsaday, haddana aniga i guursaday, ilmihii iyo anigii isku isticmaalayo, isku warna u haynin. Alxamdulilah, say usoo arrinta ma sii sheegi karo.
Subxaanaka yaa cadiim, maxaa tiri?
Markaasa maxaa dhahaye, Ilaahay hadda wuxuu keenay qadaraba inaa maxaa dhahaye Ilaahay soo fashil uurkan, Ilaahay kusoo fashilay.
Adigana uur baa le aad ku yeelay, gabadhaadana uur buu u yeelay, tii kalena kaa fuulay.
Gabadhina iga xanuunsantahay, anigana xanuunsanahay. Alo, waxaa sameeya garanin. Marka alxamdulilah, waxaa sameeya ma garanayo. Inta walaalo meesha ku jirta caawinaysana khayr Allah siiyo, garab taagan.
Haye. Haye.
Gabadhan ma macnaha macalina ilmaheedii ayadii isku uureyey?
Haa.
Ah, Gurceelow kulligood istaag.
Meesha Meesha waa xagee marka? Meesha waa xagee?
Waa Nairobi, Nairobi.
Abursanayo anqas igu dhagaayo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ma ilmihii ayadii isku Aawo
Codkaa xiran gabadha waa hadli la'da hal mar daaya hal mar.
Habeen dambe ay warramaysaa, habeen dambe ay warramaysaa dhabal.
ninka soo Acuudu billaahi min ashaytaan.
Soo galaa waa ay warramaysaa.
Adduunka doon waaye marka, adduunka doon waaye.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Lacagta aan fiirso seeraha lagugu soo diray, hal mar sug. Waayahay, $50 oo lagu soo diray, 50, $30 oo lagu soo diray, $15 oo lagu soo diray, $25 oo lagu soo diray. Allahu mustacaan. 10 waa sheegay, $20 oo lagu soo diray. Okay. Okay. 200 oo lasoo diray, 200.
Okay.
Okay.
Maasha Allah, Soomaaliya aad aa mahadsantihiin.
100 lasoo diray, 100.
Sax.
Yaa kuu soo dirtay muraad kale maxkamadda lehed yaa ii soo duceeye ku tiri.
Okay.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay muraadkeeda u sahlo.
Okay.
40 waa.
Lambarkeeda M-Pesada hataa kusoo diraa, lambarka M-Pesa ku isticmaashamaan bay.
440 maahan, 440 waaye, 460 maahan.
Haa.
Dhib male, 500 aa kuusoo dira, keen.
Maasha Allah.
Lacag waa ku arunaya, lacagtan kaloo soo soyna aniga soo kaa diraya, waa kuu soo diraya.
Daaro, inteena bixin gabadha waxaa weydiinayaa one question abba, hal question oo caadiya.
Daahiro, hal mar gabadhaas abo faatixada loo maray intay dadkan joogaan.
Haye, faatixada Acuudu billahi min shaytaani rajiim, faatixa guud ha la maro.
Daahiro. Suga hadda gabadhan maxkamadda la faatixada loo maray nin wax barto.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Maxkamaday leedahay, Daahirow, bal inay ka guuleysato Abu Umar.
Haye, haye. Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakii khayrka qaad ku bulool ku barakow idinka Ilaahay. Maxkamadda markaad tagto, fadliga suuratulilaaf, gaalada Allah kaa indhasaabo, risqiga Allah ku waasiciyo, muraadka aad leedahay Ilaahay ha kaga sahlo isagoon macsi lahayn. Dukumentiga u baahanta ama waxa lagu haysto, Ilaahay idinkii dabaysha Allah raaciyo idinka Ilaahay waxaa ka soo hel.
Amiin, amiin, amiin.
Waayahay, gabar kale waxay tiri hooyada iga xanuunsan.
Kuwiin ina Cali Abbaye, Daaro, inteena bixin abbaye, ciyaalka ninkii dhalay waxaan dhacay moogyahay.
Hal mar sugayda, hal mar suga hadde, intaan muudka fiican haysta aan dadka u duceeyey.
Ay sida.
Gabadhaa waxay tiri, Daayaro, hooyaday 10,000 oo qof ku daawanaysa, 8,000 oo qof, hooyaday iigu soo duceey.
Gabar fiican wey, habeen walba sadaqa soo dirto. Gabadhaas faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا الله شافي الله عافي. بسم الله شافي بسم الله عافي. هوي الله كو عافي الله كو شافي. إلهي إذنك عاو جمعة واي. إلهي إذنك ساعة إجابة دعاء الله كو أقبله oo dabaysha Allah ka raaciyo xanuunka haya, cudurka haya caafimaad Allah ugu bedelo, murugada ku haysana farxad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Gabadha saddexaad ee ugu dambaysa waxay tiri, waa gabar Kenya joogto, Axlaamaa la yidhahdaa gabadhaas. Waxay tiri faatixada ha la ii soo maro, Kenya joogaa murugaysanay tiri, waxbaa iska jiro, howl adagaa haysata, faatixada ha loo maro, ha lagu sadaqaysto, sadaqa waa faatixada, yaan faatixada la dhibsanin. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allahuma salli wasallim calaa sayidina. Baraka iyo khayrka qaad oo waxa weye wahab ku saara Allah kaa qaada halaamay oo khayr iyo baraka Allah ku siiyo oo cadowga Allah kaa qabto oo cadowga Allah kaa qabto. Waxaan rabaa inaan faatixada ugu dambaysa u marno wixii lacag noo soo diray, inta lacagta noo soo dirtay iyo inta Ilaahay kumis maya. Hal faatixo kale, Yaxye Maalin Gur oo isagana ku xanuunsanaya meesha la yihahdo Suudaan, South Sudan, faatixada ha loo maro.
Dahaaro Gabadhi seelada waxay tiri ducan raba ha ii ducee hoos fadhidaa.
Haye, waaya. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم. بسم الله شافي بسم الله عافي الله شافي الله عافي. 8000 آمين dhaha. Gabadha muraadkeeda Allah u sahla, aamin dhaha. 8000 oo qof aan nahay, aamin dhaha. Muraadkeeda Allah u sahlo idinka Ilaahay. Waayahay, faatixada kale, Yaxya Maalin Gur. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا. بسم الله بسم الله شافي بسم الله عافي الله شافي الله عافي. Gabadhan waxaan idinka codsaa intaan faatixa guud la marin, gabadhan inaad faatixa u martaan in xaqa ilmaheeda qofkii gale Ilaahay ka soo saaro oo xaqeeda Ilaahay usoo daahiriyo oo ilmaha malaa'igta Rabbi ay la koriso oo Ilaahay gacan si weyn uu ku irsaaqo oo dhibka iyo murugada ay ku jirto Ilaahay ka saaro. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Rabbi aamiin ya Rabbi aamiin.
Waayahay, qofka noo diray ubax, qofka diyaarad noo diray, qofka nusanti noo diray, qof kasta oo halkaa noo ixsaan falay ee gabadhaasi caawa lacagtaas ay ku dhergeyso, ay ku bullaalayso, ay ku barakoobayso wax naga siiyey. Meel kastoo aad joogto qalbigaaga khayr Allah ku shubo, risqigaaga Allah waasiciyo, awlaadada baahar Allah ka dhigo. Haddaa shashada noo garaacda ku barakow, ku bullaal. Muraadka allaada hormacsanay Allah ku sahlo, waalidka hadday dhinteen Allah gaarsiiyo, hadday noolyihin Allah ku caafiyo, awlaadda Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Waxaa weeye ganacsigaaga Allah kugu barakeeyo. Waxa weeye Ilahay kuma xooggaaga Allah kugu quweeyo. Idinka Ilaahay saa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Saacatu ijaabo weeye, jannatulfirdows Allah ku geliyo. Saacad ijaabo weeye, khayr iyo baraka Allah kuu shubo. Maal aad ka dhigto ood ku dhibtoon ood caafimaad ku cunto oo cimri dheer ku hesho Allah ku siiyo. Qofkii meel kasta waxaad ka soo bixisay, Ilaahayow caawa naga aqbal oo naga ajiib. Haddaan nahay dad fii sabiilillah u shaqaynaya oo dar Ilaahay iyo saahidnimo u fadhiya, Ilaahu Rabbiyo caawa jimca waa naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu gabadhaa murugaysana caawinaya, Ilaahu Rabbiyo qof kasta oo wax ka siiya gabadhaas wax u taray, Ilaahu murugada ka qaad. Allahuma salli wasallam cala sayidina Maxamed. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا. بركة يا خير.
Aamiin yaa Rabbi aamiin.
Maxkamadda way noo xiran tahay. Qolkii asheed aan tagno, ashida caawa dabaaldeg jirta.
Horta maasha Allah, Allah Ilaahay kuu faatixada ku aqbalo. Ninkii awlaadan dhalay ma og yahay abba ciyaalka wax ku dhacay mise adi keliya og?
Ma ogo, ma u sheegin walaal macaan, asiga igu dayacay.
Qamaray. Qamaray.
Markaan kasoo wadanayay Markaan kasoo wadanaya uu dhahaya i sheegani.
Dhegeyso. Hadda ii sug horta, Qamarey.
Ma haysataa Qamar Sheekh Cali ah soo baxday? Nambarka gacanta ma ku haysaa?
Haa.
Okay, nambarka tirso. Lacagti ma waa hayaa idheh, confirmka isii.
Okay, fiirinaya.
Daahir, gabadhan si fiican in loo wareysto waa wax badan baa
Miya?
Beri waa warashay, berito waayo qofka horta ha dherigto, qofku baahida ha ka baado.
qarinaysa baa jiro. Ha dheragto, ha nasato.
Ha nasato.
Maskaxda ha degsato.
Qofka hadduu waxba haysanin maxaa laga wareysanaa?
Lacagtana Daahira kuu soo diraa, lagu ka aruuriyaa abaayo.
Ha, anaa u diraa.
Haye. Wallahi.
Haya, lacagta miga haysaa? 50,000 oo ka 50 iyo dhowr kun oo ka heshin lama haysaa?
50.
Ha.
Haa, 51,000 soomahan?
Ha.
800.
Iyo 800. Ilaah khayr ha ku siiyo, waana ku soo wacayaa, waana kula shaqaynaa. Bil walbana meeshaan lagaa siinaa biilka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulayso abaaye, guulayso.
Okay.
Ay, Maxkamadda xiran tahay.
Hal mar marka.
Haye.